Sababtaynu isugu nimi waa ogtihiin, 18 May ayaa inagu soo haysa fooda haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu inagu soo gaarsiiyo nabadgelyo, nabadgelyana inoogu dhammaato. Waxaa laynaga rabaa hawl adag baynu gelaynaa. Gaafureeg waa laba qaybood: qayb ciidan amniga ka shaqayn doona iyo ciidanka gaariska maraya. Dhammaan idinka iyo inta kale fadhiyada ku sugan ee hawlihii kale qaranka haysa imanka ee suuqa ama fadhiyada ku sugan iyo dhammaan ciidanweynaha booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu wargelinayaa inay diyaar garoobaan ilaalinta nabadgelyada iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Waxa weeye calaamaddaa aynu sidanaa waa garanaysaa macnaheeda, waa qarankii weeye. Waa inaad haybadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalisaan, iyadoo hore laydii faray waajibaado badan. Iminkana waa idinku baraarujinayaa jiilka cusub ee kusoo biiray booliiska, dhallinyarada ah ee halkan tababarada kala duwan ku qaata iyo ciidan weynaha horeba waa ku baraarujinaya. Waxa weeye haddii aan la idhaahdo kolley imanka taliixeenka koowaad ayaan mar dhow u dhiibi doonaa, ciidamada kala raacaya labada qaybood ayuu idiin sheegi doonaa. Waxa weeye ujeeddadaynu isu nimi, dembigu waa ka hortag iyo ka dabatag. Hadduu yahay ka heeganka xeryaa la dhigayo, hadduu yahay ka gaafureega ee baabuurta ku wareegaya, hadduu yahay ka shaaraca wareegaya, waxaa loo baahan yahay in anigoo idinka mahad celinaya hawsha adag ee qaranka u haysaan, waxaa laydinka baahan yahay adkaysi badan iyo inaad dul qaadataan. Waa idiin ducaynayaa. Waxa weeye qarankaa idinku dhaadanaya, shacabkaa idinku dhaadanaya, shacabka reer Somaliland xariirtaana waxaan ka codsanayaa, anigoo mar walba Ilaahay tala saaraya oo Ilaahay guul uu inoogu dhammayn doono, guul aynu ku rajaynayno, waajibaadkeennu ku qabsan doono, inaad aad iyo aad u gashaan feejignaan oo dareenkiinu taagnaado oo aad ka jawaabi karto qofka ku dhaafay ood suuradin karto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale kaantaroorada waxaa loo baahan yahay inay feejignaan badan galaan, hubiyaan, baadhaan,